Arrintan xildhibaanka lagu soo eedeynaya ma arrin u taalla golaha guddida joogtada iyo golahaba, mise waa arrin goluhu u taaluu leeyahay? Halkaasa markaa dadka Goloweynaha u taalla.
Goloweynaha.
Halkaasa markaa kala iftiiminayna.
Warqadda soo saartay dadka qaar waxay moodeen inay leeyihiin annagaa baaritaan dhegeysiga sii wadayna. Warqaddii guddidu soo saartay nuxurkeeda muxuu yahay?
Xeelaali wuxuu soo dalbaday maamuuska xayuubin, macnaheedu waxa eediis waa diyaar. Wuxuu rabaa in xildhibaanka dacwad ciqaaba lagu oogo oo ku xusan warqadda golaha uu soo gudbiyey beijkeega dambe.
Daawadayaal, MMTV ayaad nagala wada socotaan. Halkana waa stuudiya dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana igula sugan garyaqaan Mubaarak Cabdi oo ka mid ah garyaqaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maantana soo saaray warqad la talin sharci oo ku saabsan arrimo loo haysto xildhibaan Maxamed Abiib oo ah dacwadii ku soo ogtay xeer ilaalintu maamuska xayuubna golaha kaga dalbatay. Mubaarak, ugu horreyn kusoo dhawow MMTV.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Luqmaan iyo MMTV.
Waxaa jirta in maanta aad soo saarteen tafsiir sharci oo aad ka bixiseen dacwadda xeerlaalintu idinkaga dalbanayso in lagu oogo Maxamed Abiib, sidaa awoodeedna xasaanadda golaha wakiilada ay ka qaadaan. Idinkoo garyaqaanadii abaa ka hadlay. Warqadaad soo saarteen, guddiduna warqad bay soo saarto, saddexdiina warqadood dadkii way ku jahwareereen, nuxurkana way fahmi waayeen. Ma guddidaa go'aan ka gaadhaysa arrintaa xeerlaalinta mise goloweynaha loo gudbinayaa? Nuxurka saddex warqadoodna muxuu ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Luqmaan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranku wuxuu golaha wakiilada u soo gudbiyey dacwad maamuuska xayuubina oo uu soo jeedinaya in maamuuska laga xayuubiyo mudane Maxamed Abi Yuusuf Jaamac, si maxaan ku dhahdaa loogu ogo dacwad ciqaaba. Dacwadda ciqaabtaana oo lagu soo lifaaqay soo jeedintii golaha uu soo gudbiyey xeeraliyaha guud oo iskugu jirtay qodobo layidhi waxay lid ku yihiin qarannimada iyo qodobo layidhi wuxuu jebiyey dastuurka Somaliland. Marka anagu nuxurka iyo maana dhex gelinayn eedda xafiiska xeeraliyaha guud uu soo jeediyey mudanaha ka tirsan aqalka wakiilada. Innaga iyo gariiqaanada kale golaha wakiilada ayaa guddoomiyaha goluhu musaakana faray inaan arrintaa talo bixin sharci kasoo sameyno. Markaa taladeedii baanu kusoo socodsiinay guddida joogtada iyo golaha wakiilada, guddoomiyaha golahana aan ogsiinay. Waayo sida laga warqabo golihii fasax buu ku jiraa. Inta goluhu fasaxa ku jirana waxaa matashada guddida joogtada ah iyo anshax marinta mudanayaasha oo ah guddida keliya dastuuriga ah.
Waay, la talinta sharciyaadkiisan maxay?
Waa su-aal wanaagsan, Luqmaan. Waxaana la weydiiyey arrintan xildhibaanka lagu soo eedeynaya ma arrin u taalla golaha guddida joogtada iyo golahaba, mise waa arrin goluhu u taaluu leeyahay? Halkaasa markaa dadka Goloweynaha u taalla.
Goloweynaha.
Halkaasa markaa kala iftiiminayna. Qodob waxaa jira, laba qodob oo tilmaamaya maxaan ku dhahdaayey in xeeraaliyuhu soo dalbado in mudanaha laga qaado xasaanadda. Qodobo qodobka 49aad, qodobna waa qodobka 79aad ee dastuurka Somaliland. Mar waxaa mudanaha lasoo dalbanaya isagoo la xidhay, ama baaritaan buu xeeraliyaha guud soo dalbanaya, ama su'aalo weydiinaya, interrogation buu soo dalbanaya, ama mudanihii iyo faldambiyeed gacanta kula jiraa la qabanayaa, dabeeto waa la xidhayaa. Marka la xidhaa laga soo dalbanaya golaha, ama hadduu goluhu fasax ku jiro guddida joogtada ah noo ogolaada inaan dacwad ku oogno, si aan dacwad ugu oognana maamuuskii xildhibaannimo ka xayuubiyo, maha xubinimadii ka xayuubiya. Marna waxa weeye si waafaqsan qodobka 79 faqradiisa labaad, dembigaasaan xildhibaanka u haysanaa, waxaan rabnaa inaan dacwad ciqaaba ku oogno, ku maxaan ku dhahdaye maamuuska ka xayuubiya. Labada arrimood baa markaa aada u kala duwan. Mar mudanaha waxaa lasoo dalbanayaa in loo ogolaado in baaritaan lagu sameeyo ama su'aalo la weydiiyo, ama mudanaha laftigiisii baa la xidhayba isagoo dembi falayo faraha kula jira, qodob siduu dhigayo qodobka 49aad ee dastuurku. Markaa hadday iman lahayd goluhu waa lasoo saasaa loo soo weydiisan lahaa, goluhuna markaa uu aqbali lahaa ama uu diidi lahaa, ama hadduu goluhu fasax ku jiro guddida joogtada baa la weydiin lahaa oo maxaan ku dhahay waajibkeega ka gudan lahay. Hadda laakiin xeelaali wuxuu soo dalbaday maamuuska xayuubin, macnaheedu waxa eediis waa diyaar. Wuxuu rabaa in xildhibaanka dacwad ciqaaba lagu oogo oo ku xusan warqadda golaha uu soo gudbiyey beijkeega dambe. Si dacwadda lagu ogo, wuxuu mudanuhu waa xeelaliya guud golaha ka dalbaday in xildhibaanka maamuuskii laga xayuubiyo. Qodobka 79aad faqradiisa labaad dastuurkuna waxay qabtaa in arrintu maamuuska xayuubin hadday gaadho waxa iskale golaha, guddida joogtada male. Golihiina fasax buu ku jiraa, waanay maqan yihiin. Golaha iskale marka awoodda ah maamuuska xayuubinta. Waxaanu maamuuska goluhu kaga xayuubinaya mudanaha oo uu ku ogolaanaya codsiga ama dalabka uu uga yimid xeeralyaha guud ee qaranka two-third majority oo ah saddex meelood oo laba meelood.
Inta shir gudoonta lagu darto.
Inta shirgudoonka lagu doorto ama lagu rido ama lagu rido. 55 mudane ayaa laga rabaa in maxaan ku dhahaa ogolaadaan in mudanaha maamuuska laga xayuubiyo si ay u fududaato maarta. Ujeeddada haddaba laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye dastuurku wuxuu adkeeyey xasaanadda mudanayaashu adkeeyey ama golaha wakiilada. Xasaanadoodana mid abadiya maaha, waa mid circumstantial ah oo muddo kooban ah oo qofka ku xidhan intaa maxaan ku dhahdaa uu mudanaha yahay. Laakiin hadduu mudanaha ka baxo, Xafiiska uu joogo.
xafiiska joogo golaha.
Waayo qofka lama ilaalin, waxa la ilaalinaya constituency-giisa iyo office-ka uu joogo iyo doorashadiisa.
Waay, marka golaha waxaad u sheegteen inaan guddidu marnaba arrinta aan eegi karin joogtada, saasaad u sheegteen miyaa goloweynaha lala sugo?
Arrintan golaha u taallaa maamuska xayuubinta, guddidu shaqo kuma laha.
Waay.
Golaha wakiilada la rabaa inuu isagu uu ka jawaabo, cod bay u baahan tahay in cod lagaga jawaabo. Oo dalabka
Marka waxaad tidhahdaan golaha wakiilada fadhi ha loo ballamo, fadhigiisa ha la geeyo,
kalfadhiga sagaalaad ee soo socda ilaa haddii kalfadhi aan caadi ahaynba, extraordinary session ah, kaana waa lagu samayn karaa, kalfadhi caadina waa lagu samayn karaa.
ha la geeyo. Laakiin halkii ahayd dadka qaar waxay moodayaan guddidii joogtada ahayd inay arrinta garnaqeeda dhegeysanayso sida warqadooda.
Maya, sax weeye. Guddida joogtada siduu qabo qodobka 54aad xeersada golaha wakiiladu maanta iyada matasho golaha wakiilada waa baarlamaan, waxa la mini baarlamaan, baarlamaan yar weeye guddida joogtada iyo dadka la fududaane.
Waay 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 waay
Markuu goluhu maqay ama uu fasaxa ku jiro, businesska baarlamanka o dhan iyadaa qabato.
waay
Waayo waxaa la rabaa, waxaa la diidayaa inuu baarlamankii la yidhahdo ma joogo, shaqaba ma qabanayo, vacuumkaasa laga cararaya.
gaabu galo.
Marka guddida joogtada iyada waxay leedahay arrimaha kale, maadaama iyada warqadda lagu soo hagaajiyey, inay report ka siiso goloweynuhu markuu soo laabto arrintaa dee soo gaadhay u timid.
Laakiin imika waxay ka garnaqayaan go'aan ka soo saaraya ma jirto,
Maya, garnaq male, maya, garnaq male, go'aanna ma laha. Ha kamana garnaqayan, kamana go'aan gaadhayaan, laakiin waxay samee qiimeynayaan, way darsayaan siduu qabo qodobka 54aad ee xorsadka golaha wakiiladu arrimaha la xiriira dacwadda hor timid, dhinacyada dhegeysan karaan, waxyaabaha u bannaan ee kale samayn karaan.
waxaana la sugaya.
Iyaga waxaa laga rabaa not only arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo keliya, intuu baarlamanku xidhnay oo fasaxa ku jiray wixii howlo golaha ka dhacay oo dhan ayay report ka diyaarinayaan, ay geynayaan golaha kalfadhiga soo socda ee sagaalaad oo ay ku jirto arrinta xildhibaanku.
Waaye Mubaarig, sidoo kale waxaa jirta golihii waa fasax, guddidiina warqad bay soo saartay.
Waay waay
Warqadda soo saartay dadka qaar waxay moodeen inay leeyihiin annagaa baaritaan dhegeysiga sii wadayna.
waay.
Warqaddii guddidu soo saartay nuxurkeedu muxuu yahay marka tiina laga imaado?
Horta warqadaas waa war-saxaafadeed, definitely war-saxaafadeed wey.
Waay waay, tiinin waa la tana sharci.
Waa taayaduna waa legal opinion, waa taladii sharciyaanu siinay guddida iyo guddoomiyahaba.
Waay, markaa waa laba kala duwan.
May, tan mar walba guddidu waxay ahayd war-saxaafadeed bay ahayd.
Waay waay,
Guddida joogtada waxay dadka u sheegayeen, ummadda reer Somaliland la wadaagayeen inay shaqadaasi socoto, gacantana ay ku hayaan, intaasun bay ahayd. Laakiin wax go'aanayo arrinta ka gaadhin ma jirto. Go'aanku wuxuu yaalaa goloweynuhu yaalaa, golihiina waa maqan yahay, golaha arrintaa ka go'aan qaadanaya. Guddidu laakiin waxay leedahay warbixin inay xaaladan qiimeyso, daristo, haddii u baato xeerale guud su'aale ka weydiiso, xildhibaanka laftigiisa wareysato, ciddii kale u baahantay in arrintaa wax ka weydiiso ka weydiiso.
miyay jiraan xildhibaano kale oo dacwad xeerlaalintu ka soo gudbiso idinku la talin sharciyaad ka bixiseen?
Maya, annaga intaa golahan ka shaqeyna golahan ku koobanay, marka wixii golaha yimid waa intaasun bay ahayd dacwadda xildhibaan Maxamed Ibrahim, laakiin wax kale golaha kama jiraan.
Maxamed Abiib, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay garyaqaan Mubaarak Cabdi oo tafsiir aan ka weydiinayna iyo faahfaahin iyo falanqeyn arrinta ku saabsan dacwadda xildhibaan Maxamed Abiib ee guddida joogtada ah ay siiyeen la talinta sharci.
Adigaa mudan Luqmaan,
Walaal, aad baad mahadsan Mubaarak, aad iyo aad baad mahadsan Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, anigii bahda kale ee gala qayb gashay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
aad baa mahadsantahay Luqmaan, adigaa mudan, adigaa mudan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.